Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa ahaa mid ay isku baranayeen taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo bulshada magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenka saddexaad ee guddoomiye Abwaan, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, salaadiin, nabadoonno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo si rasmi ah kulanka u furay ayaa taliyaha u caddeeyey in bulshadu ay diyaar u tahay la shaqayntiisa, halka ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso isna dhankiisa caddeeyey wada shaqayn.
Maamul gobol ahaan aan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan taliyaha qaybta, hadday noqoto dhanka xogta, hadday noqoto dhan kasta oo wada shaqayna, hadduu Alla idmo. Berri ka maalinna idinka iyo isaga aan laydin dhexayn. Sidaynu isku ogeyn, waad ogtihiinoo waxyaabahaynu ka wada hadli jirray waxaa ka mid ahaa, annaga wax kale waa nagu iman kartaan, albaabkaygu waa idiin furan yahay, laakiin qof gobolkan loo soo diray inuu khalkhal geliyo oo dhibaato ku abuuro oo argagixiso iyo sharwadayaal iyo kuwo kale oo gobolkan dhibaato la maaganay soo direen, odayaalow yaynaan isugu iman oo ku wada hadlin. Ballanteenna saasay ahayd, ballanteennina sidii bay u taagnaanaysaa. Taliya, annaga iyo bulshada iyo odayaashu ballantaasaanu lahayn. Wixii kaleeto oo jira waa isugu imanayna, waa ka wada hadlaynaa, wax dhibaataa ma jiraan.
Waxaan leeyahay insha Allahu kolleyba mawlka koowaad oo dadku ka hadlaan waxay tahay waa isu furnaanta bulshada iyo booliiska. Waana lagu horumaray, faa'iidooyin badan baa laga helay. Haddii si wadar ah oo wada tashi ah oo midnimo loo wada shaqeeyo bulshada gobolka, qaybta degmada guud ahaan, waxaan filayaa inaan waxba ina ka xumaanin haddii Ilahay yidhaahdo.
Qaar ka mid a salaadiintii, nabadoonnadii iyo haweenkii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Bari.
Waxaan ku leenahay soo dhowow taliya, bulshadu waa bulshadaadii, dadku waa dadkaagii. Waxaa loo baahan yahay inaan loo shaqeyn, inaan xilka la qabanayo inaan laga shaqaysanay, ummadda loo shaqeeyo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay isimadii, nabadoonnadii, culimmadii, waxgaradkii, annagu si dhow iyo si fogba labadaba waa kuula shaqaynaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto shakhsi aan mahadinno. Adigana waxaan kuu rajaynayaa bulshada inay noqoto bulsho aad mahadiso.
Insha Allah waxa weye taliya soo dhowow, odayaashu waa joogaan, waxa weeyaan dee dabcan waa kula shaqaynayaanin kii horeeto sidii loola shaqaynayo si ka wanaagsan baa insha Allah lagula shaqayn doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol, afka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, bahda dhallinyarada, taliya waxaanu u nahay diyaar, diyaar baanu u nahay, waa kuu taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Booliiska iyo dhallinyaradu waa saaxiib.
Marka waxaan idiin sheegayaa insha Allahu biidmalka, anigu ku hadlay magaca ururka haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkiisa, waanu kula shaqaynaynaa danta iyadaa ku jirta. Annagu waxaanu nahay haween heegan iska ah mar walba.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka waxa uu caddeeyey inuu dhegaysanayay dhammaan talooyinka ay u soo jeediyeen bulshadu, waxaana uu sheegay in uu ku dhaqmi doono, islamarkaasna waxa uu bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay anigu waxaan jeclahay bulshadu waxa ay daacadda u tahay, cadaaladda ku helayso in loo qabto. Haddaan anigu jeclahayna cidda aan xukumo waxaan jeclahay iyada inay ku shaqayso. Cidda aan ku shaqayn bulshada wanaaggeeda ku shaqayna waxaan jeclahay inaysan hortaagnaan bulshada oo lidkeeda dadka ka ah inaysan hortaagan oo mid daacad ku ah oo wanaagga bulshada u shaqaynaya, Ilaahayna ka cabsanaya inaanu u keenna baan rajaynaya insha Allah. Idinkuna faatixada igu soo mara.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.